Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku falanqeyn doonaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea kulankii ay ciyaartay iyo weliba kooxda kubadda cagta Brighton, markaas oo kulan xiiso badan ahaa. Kulankaasoo dabcan wax badan oo aanu ka sheekeyno tactical ahaa. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, waxay doonaysa inay adkaato, islamarkaana kulamada banaanka Chelsea waxay ahayd mid ku fiicnayd, islamarkaana barbaraha inta badan aan kusoo galin. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaan arkaynaa iyadoo laba dhibcood khasaarisay, islamarkaana barbaro gashay, bal ay ka fakatay guuldarro, sababtoo daqiiqadihii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Brighton qaabkii u ciyaarta waxay ahayd absolutely mid aada u fiicneyd marka laga hadlayo difaac ahaan iyo weerarkaba, sidoo kale iyo weliba awoodda sida ay ugu farad yeeshay garoonka wax badan uga sameysay kooxda kubadda cagta Blues. Markaanu arkayno, waxaanu arkaynaa maalin kale ay mudan tahay iska maanta, sababtoo ah natiijo ay lumisay marka la fiiriyo bandhig liita oo dhanka weerarka ah iyo weliba wax badan oo ay ka caajiseen xidigaha qadka dhexe in wax badan ay ka sameeyeen. Waxyaabahaas oo idil dalaa'ilo ama cadeemo ayaan u keeni doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Imaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea xidigaha ay maanta kusoo gashay waxay ahaayeen: xidiga Kepa ayaa goosha ugu jiray, sidoo kale Cesar Azpilicueta ayaa isagu ahaa dambeedka bidixa booskaasi isagu ka ciyaaraya. Cafwan, Azpilicueta hadduu sidaasi ahaa, labada xidiga burburiyaha waxay ahaayeen labadaasi Kante iyo weliba Jorginho, lagu daray xidiga Willian iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo garbaha. Waxay Kante iyo weliba Jorginho hadday yihiin garbaha, waxay ahayd Pulisic iyo weliba Willian. Afka weeraryahan gadaashiisana waxaa loogu talagalay xidiga la yidhaahdo Mason Greenwood, afwan, waa xidiga Mason Mount. Xidigaasi Greenwood ma kooxda kubadda cagta Manchester United iyo isagu ka tirsan yahay xidigaasi. Marka Kurt Zouma iyo weliba Rudigerna waxay xidigaha difaaca loogu talagalay, iyo sidoo kale xidiga Rice oo isaguna dambeed midig ahaa. Kooxda kubadda cagta Blues marka la fiiriyo qaabka ay u ciyaartay bilowgii hore, marka laga hadlayo daqiiqadihii ugu horreysay, waxay isku dayday kooxda Blues inay iyada awoodeeda ku fardiyesho, haddii ay noqon lahayd inay cadaadis saarto, islamarkaana kubadda ay wareejiso, sidoo kale si lagu qasbo kooxda kubadda cagta ee Brighton inay kubadda dhiibaan. Sidoo kale ciyaarta laakiin noocuma kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay lama filaan ku noqotay qaabka kooxda kubadda cagta Brighton. Waa sax, Blues Chelsea mararka qaarkii ay kubadda ay haysashada aada ugu fiicneyd marka la hadlayo qeybtii dambe dhamaadkeeda xitaa iyadoo ay ku baxday, laakiin haddana waxaa loo xisaabinayaa kooxda kubadda cagta Brighton in si wanaagsan ay u difaacdeen ilaa iyo goolka, islamarkaana goolkaasi uu laga dhaliyey weliba ahaa kubad iyadoo dhulka tiila, islamarkaana laad lasoo laaday uu isagu Abraham lugta ku dhuftay oo xidiga uu dhamaystiray Azpilicueta. Laakiin dhamaystirkaasi kasokow, nidaamka ama manduumada kooxda kubadda cagta Brighton difaacashadeedu wuxuu ahaa mid aada u fiican. Waa sax noocuma mararka qaarkii inay dhibaatoodeen kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, cafwan, waa Brighton, sababtoo ah waxaa jira weeraryahano oo marka laga hadlayo weerar kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo iyagu gaarayay kooxda Brighton mandiqadeeda, islamarkaana fursado badan ku helay. Noocma weeraryahanada marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Brighton qeybtii hore iyo weliba qeybtii dambe marka la fiiriyo qaabka kubadaysashada markaanu ka hadlayno, ball possessionka waa sax in 51% uu gaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin haddana iyaduna ma ahayn mid aada u xumayd kooxda Brighton, sababtoo ah 48% haddii ay keensatay noocma koox ka taya xun marka la fiiriyo. Waxaa la dhihi karaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea maxaa sabab u ahaa in qaabkaasi marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea mushkiladeeda ugu weyn maanta waxay ahayd xidigaha qadka dhexe oo noocuma iyagu taabashadoodii cajiibka ahayd waaye. Xidigaha qadka dhexe oo laga rabay inay kubadda si wanaagsan u dhisaan markay kubadda wareejiyaan, isla markaana xidigaha afka hore ee iyadu jooga, xidiga Abraham oo kale ama Pulisic iyo weliba Willian oo kale oo garbaha ka ciyaarayay, in boxka kubadda ugu geeyaan, taasoo marka la fiiriyo taabashada ugu dambeysa maanta door weyn ku lahayd si ciyaarta loo dilo, islamarkaana goolka kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea iyadoo la timid aan laga soo barbareen sidii dhacdayba. Sababta kooxda kubadda cagta ee Brighton waxay ku dadaashay meesha ay ka daciifsan tahay kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea. Dabcan maanta waxay ka ciyaartay marka laga hadlayo inay kala goyso difaacyada iyo weliba weerarka. Waa sax xidigaha kooxda kubadda cagta Chelsea inay isku dayeen inay kubadda dhisayeen, laakiin kubadaysashadooda mushkiladdu waxay ahayd way soo noqonaysa ee ma ahayn mid si toosa boxka u galaysay. Waxaad ka garan karaysaa in iyadu qeybt ciyaartu idil in badan in marka la fiiriyo 16 shuud ay tuurtay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Haddii la fiiriyo kooxda kubadda cagta iyadu Brighton, iyaduna waa 16 shuud ay shuurtay. Macnaha waxay dareemaysaa qeybtii hore iyo qeybtii dambe. Qeybtii hore way xirneyd ciyaartu. Waa sax in awoodda jir ahaaneed iyo weliba xidigaha in la dilo, midba midka kale inuu riixo iyo weliba waxyaabo kale ayaa lagu ciyaarayay, laakiin qeybta dambe waxay ahayd mid ka fiican marka la fiiriyo tii qeybtii hore. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Brighton ciyaarta soo gashay Chelsea oo noocuma ku dhibaatootay kubadda inay dhisto, islamarkaana afka hore ay gaarsiiso. Sidoo kale mushkiladda guudna waxaanu arkaynay xidigaha qadka dhexe, haddii ay noqon lahayd.
Jorginho iyo weliba xidiga Kante oo kubado badan oo mispass laga arkay ama kubado badan oo qadka dhexe ku lumay, taas oo fursad u siisa marka kooxda kubadda cagta Brighton qaybtii hore difaacanaysay, weeraradeeduna nocma ay eber ahaayeen ama macduum ay ahaayeen. Sababta waxaad ka garan karaysaa in ay qaybtii dambe aada usoo roonaatay, waayo qaybtii hore keliya weerarada ay samaysay waxay ahayd keliya saddex shud ama oo banaanka ahayd weliba midka marka laga tago, laakiin qaybtii dambe waxay ahayd mid awood usoo gashay, waxaana fursad u siiyey kooxda kubadda cagta Blue Chelsea oo laga garan karay qadkeeda dhexe qayb dambe inuu awoodi waayo in awood uu ku fariyo, taasoo keentay xitaa in uu sameeyey macalinka bedel, kaasoo isagu uu ku bedelayo xidiga garabka ee Pulisic oo noocuma marka la fiiriyo aan ahayn maalintiisa. Dhammaan xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea ma ahayn maalintiisa, laakiin haddana dadaalka uu sameeyey, iskudayga wuxuu ahaa mid aada u fiicnaa. Mushkiladda Blues Chelsea waxaad ka garan karaysaa marka weeryahankeedu Abraham, waxaan ku tusinayaa heatmapka Abraham isla markaana uu ku ciyaaray. Dabcan qaybtan kore waxa waaye khariiradan waxa waaye midda uu isagu ku ciyaaraya, midda kore xidiga Abraham. Abraham isagu bokiska waxaa laga rabay halkan weeryahanka sooma, halkan ayaa laga rabaa. Inta uu isagu banaanka joogay, inta gudaha uu joogay, inta uu banaanka joogay ayaa badan, waxaad ka garan karaysaan. Marka ay sidaas tahayna waxay tahay kubad ayaan soo gaarayn, isaguna wuxuu ku qasbaya inuu soo baxo oo isagu soo laabto, taas oo iyadu marka halkii qadka dhexe laga waayay, gaar ahaan kubad abuurayaasha. Sababta booskaasina waxay tahay xidiga Mason Mount oo weeryahanka gadaashiisa islamarkaana la raba inuu isku xiro khadkaasi xidigaha qadka dhexe iyo weliba xidiga bokiskan joogi lahaa. Marka bokiskan isagu mushkilad ay ka jirto, marka Abrahamkii la raba inuu bokiskan in badan joogo ama ku badnaado, waxa uu isagu joogay in badan banaanka, taasoo halkan ilaa iyo halka uu tagay ku tusinaysa in noocma mushkilad ay ka jirta qadka dhexe, islamarkaana gaarsiinta kubaddu aysan sidii la rabay aysan ahayn. Sidoo kale isaga tiisa Monson oo kale waa kan halkii la rabay isagu gudaha bokiska isagu in badan inuu halkan kubadda gaarsiiyo, inta uu halkan ka ciyaarayo waad garan karaysaa. Waxay ahayd noocma xal kale kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Marka qadka waa gooshan ayaa laga rabay goosha kooxda kubadda cagta Brighton in kubadda inta badan ay halkan joogaan. Marka waa mushkilad kale oo ku tusinaysa marka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea in kubadda abuurnimada xitaa Kovacic markii qaybta dambe lasoo geliyey, xal halkii la rabay inuu kubadda dhiso la wareejiyo, waxaad arkaysaa kubad joojintu in mushkiladay ka jirtay. In badan jaalla ayuu qaatay, saddex ilaa iyo laba foul oo kale u galay. Macnaha mushkilad ayaa jirtay oo qadka dhexe oo joojinta ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigaheedu waxaa dareemaysa noocuma hoos u dhac in laga dareemaya haddii noqon lahay Kante iyo weliba Jorginho. Laakiin Brighton waxaa loo xisaabinaya sida u dadaashay, macnaha baaskeeda marka laga hadlayo 717 baas, taabashada marka laga hadlayo cafwan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea marka ay taabashadeedu 756, yani wax farqiga hadda u dhexeeya ma jiraan. Baaska hadda haddaad timaadid 481 baas kooxda kubadda cagta Brighton ayaa sameysay, kooxda kubadda cagta Blue Chelsea 537. Macnaha waxaas idil marka la fiiriyo hata tackleska marka laga hadlayo 20 ilaa iyo 26 ayay kala haystaan noocda kooxda kubadda cagta ee Brighton. Koornooyinka xitaa markaad fiirisid qaybta dambe, gaar ahaan 20kii daqiiqo oo ugu dambeeyay oo kooxda kubadda cagta Blue Chelsea xitaa hal weerar oo nidaamsan iyagu aysan sameyn, isla markaana markii dambe qadka dhexe markii awoodi waayo hadda ay arkeen oo kooxda kubadda cagta ee Brighton wax walba ay sameysay geesinimadii dadaalkeedu kadib, xitaa waxay awood ciyaarta inay adkaato, sababtoo ah 10kii daqiiqo ugu dambeeyay saddex fursadood oo xaqiiqi ah marka laga tago goolkaasi ayaa iyadu ay soo martay. Kiiba haddii uusan ahaan lahayn ciyaartu waa laga adkaan lahaa. Dabcan Kiiba maanta isaga ayaa kooxda kubadda cagta Blues badbaadiyey, sababtoo ah waxaa maanta lagu helaya fursadaha kooxda kubadda cagta ee iyadu Brighton abuurta waxay mid aad u fiicneed, sababtoo ah ka hore shan koorna markay heshay ciyaarta idil kooxda kubadda cagta ee Brighton, halka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea kaliya saddex ay la timid. Noocma markaan rabno xidiga James oo kale waa xidiga heatmapkiisa ama qirada xaraaradiisa waa kana halkan. Marka la fiiriyo halkan ayuu awoodiisu ahaa. Dabcan in badan waa sax mararka qaar inuu isagoo halka galay, laakiin awoodiisu waxaa la rabay in halkan ku badnaato. Haddii halkan waxay kutusinaysaa marka doorka kooxda kubadda cagta ee Brighton ee difaacasho oo halkan aada ugu badnaa marka la fiiriyo. Waa sax dhowr nooc ma inuu tagay, laakiin haddana ma ahayn sidii la rabay, islamarkaana mashaakilo ayaa ka jira kooxda kubadda cagta ee iyadu Blues Chelsea, islamarkaana maanta ma ahayn maalintii la rabay. Macnaha waxay dayaceen fursado qaaliya, sababtoo kooxda kubadda cagta ee iyadu Manchester waa inay kasii cararaan. Haddii barbaro laba dhibcood ay lumiyaan, marka Manchester fursad ay u heysa haddii Arsenal ay kasoo badiso inay kusoo dhawaato kooxda kubadda cagta ee iyadu Blues Chelsea. Ciyaartan waxay mid aad u xiiso badnayd, mid si weyn loo wada sugayay, laakiin haddana fursado qaaliya ayay lumiyeen.
Guud ahaan ciyaartan waxaa laga baran karayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay ku dhibaatoonayso kooxaha yaryarka. Waanu arkayno mararkii ugu dambeeyay xilciyaareedka ku bilaabatay qaab ciyaareed aad u qurux badan marka la fiiriyo kooxaha yaryarka. Kooxaha weyn xitaa Manchester United ka soo badiso, kooxaha weyn ha ka badiyaan, laakiin kooxaha yarka kuma aysan dhibaatoon jirin. Laakiin hadda waxaanu arkaynaa kooxihii yaryaraa haddana dhibco inay ku luminayaan, taasoo mushkilad kale ah, mushkilad kooxda kubadda cagta ee la dhibaatoonayso Blue Chelsea. Haddaba waxaasoo idil waxay kutusinayaan marka waxyaaba ay u baahan tahay in la xaliyo, mashaakil marka la fiiriyo xuluul ku aadan kubadda abuuraha iyo weliba qadkii dhexe kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea, sababtoo ah kubadda hadiiba la joojin karaynin waxay tahay mushkilado dhowra oo kooxdan iyadu haysta. Sidoo kale weerarkeeda oo saddex offside galay maanta marka laga tago kooxda kubadda cagta ee Brighton oo midna aan gelin weerarka qaybtii hore nocma fursado badan ay haystay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin fursadeedu waxay tahay kubad uu isagu Abraham helay ayaa jirta isagu uu siin kari lahaa Willian, laakiin taabashadiisa zaa'idka amaba anaaninimadiisa waxay ahayd kubad inuu Willian siiyo halkii uu isku dayay inuu shudo, taasoo kubaddaasi luntay. Goolkaasi waxa uu ahaa mid awoodi kari lahaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo Chelsea in awoodeeda ku saar, sababtoo ah masaaxooyin ayay sameynaysaa qaybta dambe kooxda kubadda. Laba gool marka lagugu leeyahay Brighton way soo baxaysaa, awood ayay sameynaysaa, way dadaalaysaa, laakiin marka iyadu waxaasoo idil aad maaragta lumiso waxay tahay mushkilado kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea iyadu markaasi ay la dhibaatootay oo xidigaheeda taabashadeeda zaa'idka ah ayaa sabab u ahayd, iyo weliba kulamada badan oo Boxing Day waa daalan yihiin, waxyaabo kale waa sidaa, laakiin Chelsea xidigaheeda iyaga ayaa sabab u ah dhibcahan maanta lumay. Sii shargaraya saaxiibadiina la wadaaga. Inta Allah kulanka xiga intaan ku kulmi doono. Salaam.